Dhallinyaradan diinta u kacday wada dadaalaysa, dacwad iyo wanaag iyo intii daacada u heelan, Ilaahay haddaayee dadkaa khayrka daba jooga. Dumar iyo rag waxay doonayaan deeqda mawlahaya. Intaa waxaa duruus iyo tacliin lagu dadaalayo, mid diyaarad raaciya ninkii dooni badu fuulay, jannadaa la wada doonayaa daarta aakhiro.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala isugu kan keenay munaasabaddan qaaliga ah ayaynu mahadinaynaa. Nicmooyinka ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala ayaynu ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxa maaragtay sharaf inoo ah weyn in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey maanta inuu inagu soo booqdo maxadkeennii Xaaxyaad, sheekheennii weynaa fadiilatu sheekh asheekh Maxamed Cumar Dirir xafidahu allahu tacaala, isagoo markaasina danaynaya oo danaynaya horumarkeenna, baraarujinta iyo wixii cilmi iyo talaba ina siinayo inala soo booqday. Arrintaasi waa arrin aada u qaali ah, runtii waa arrin mudan inaynu maaragtay ka faa'iideyno oo dhagaha u furo oo aynu inaguna guddoomanno. Sheekhu waxa uu baryahan beddelka ku marayay safarro badan oo dacwadeed ayuu ku marayey. Safarkan iminka ugu dambeeyey oo sheekha iyo culimmadii la socotay shalayta ay ka soo intiqaaleen magaalada Hargeysa, waxaanu ku soo marray magaalooyin fara badan oo ay ka mid tahay Harasheekh, Cabdidheere, Qolqol, ilaa xalayto aanu Oodweyne aanu u hoyanay. Markaa safarkii ayaa sii socdaa. Waxaa jaaniskan markaa maanta helay oo Ilaahay subxaana wa tacala u suuro geliyey ardayda maxadka iyo maamulka maxadka in halkan lagu soo booqdo. Markaas waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaasi waa arrin aad iyo aad u qaali ah oo ilaahayna siiyey oo mahadnaq u baahan. Aynu markaa dhegaysanno cilmiga sheekha iyo kelimaddu ina odhan doono insha allah. Si wanaagsan qalbiga aynu u furo, aynu waanada qaadanno, u soo jeesanno. Markaa insha allahu tacaala waxaynu ku furan doonnaa oo aynu munaasabaddeena ku furan doonnaa aayado ka mida kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaanaynu aqri doonaa Sacad Cabdillaahi, Sacad Cabdillahi Ducaale. Ku soo dhowo Sacad, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى.
Ilaahay subxaana wa tacaala aynugu anfaco insha Allahu tacaala. Waxaa kelmaddiisa isagana aan siinayaa oo xog si inooga xog warramo mudiirka maxadka Maxamuud Daahir Caraale, falyatafadal.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaan aanay halkan maaragtay waxa weeye kusoo dhaweynaynaa maanta, sida uu walaalkeen Sheekh Xasan sheegay, waxa weeye mufti diyaari ardi Somali, ardi Somaal aw Somaliland, muftiga aanay qaranka Somaliland, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, xafidahu Allahu tacaala wa racaah. Waxa weeye waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaanu nahay maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda dhammaan dugsigan hoyga ah ee dariiqada Xaaxi ku yaalla, ee waxa weeyaan haddaanu nahay gacmo furan ayaanu kusoo dhoweynaynaa sheekha iyo culimada kale ee la socota. Marka sidaa daraaddeed waxa aanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bacda xamdillaahi tacaala subxaanah, waxa weeye sheekha oo na siiyey jaanis iyo fursad, waxa weeye inuu markaa ina soo maro oo markaa yacni waxa weeye kelmad ina yidhaahdo. Sheekh, waxa weeye adiga iyo wafdigaaguba soo dhowaada. Dugsigan haddaan idinka siino waxa weeyaan warbixin kooban, waxaa la furay 2008-dii bishii Juulay, waxaana ay ahayd marka maalin weyn oo marka waxa weeyaan dugsigan ay u nasiib yeesheen runtii tuuladan Xaaxi ama gobolka Daad Mareer ee Oodweyne. Ardayda dhigata waa arday ka kooban yacni waxa weeye deegaanada Somaliland inta badan arday ka timi weeye, ha u badnaadaan deegaanka uu ku yaallo. Marka dugsigu waxa weeye waxaa loogu talagalay horumarinta iyo waxa weeyaan ee taakulaynta ee dadka reer miyiga u badan, iyadoynu ognahay dadkaasi sheekh waxa weeyaan inay yihiin dad duruufo badan ay ku xeedhan yihiin, hadday tahay xagga reer guuraaga iyo iyagoo aan halkooda ku helin macnaha waxbarasho ay dhammaysan karaan ama ay yacni heer ka gaari karaan. Marka waa waxa weye dugsigan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qayb la yidhaahdo qismu shareeca oo lagu barto machad ahaan culumta diiniga ah iyo markaska qur'aan oo ah qur'aanka oo lagu xifdiyo, iyo xagga kale dugsi waxa weye nidaami ahna wuu leeyahay, waxa weeye markaskana wuu leeyahay oo ay ka baxaan ardayda dugsiga hoose dhexe. Xagga qismu shareeca waxaa ka baxay saddex dafcadood. Dafcaddii ugu dambeysay ee ka baxday 2013 iyo 14-ka waxay ahaayeen 70 arday xagga qismu shareeca ama culumu diiniya. Ee qaybihii ka horreeyey, qaybtii ka horreysayna waxay ahayd ilaa 50 arday bay ahaayeen. Qaybtii ka sii horreysay ee 2010-kiina waxay ahaayeen waxa weeye 30 arday. Marka laysu geeyo 80 ilaa 70, 150 arday ayaa ka qalinjabiyey oo dhammaystay macnaha muqararkii iyo sidii loogu talagalay, waana mahad Ilaahay. Xagga dugsiga dhexe waxaa ka baxay iyadana waxa weeye waxa weye laba saddex dafcadood. Waxaanuna ka gallay kaalimo wanaagsan dugsiyada hoose dhexe ee imtixaanaadka Somaliland. Waxa weeye arday badan ayaa yacni waxa weye ku baasay waxa weeye darajatu A ama waxa weeye mumtaaz. Runtii waxa weeye xagga qur-aankana arday badan baa qur-aanka xifdiday. Waxaana weeyaan ardaydu aad iyo aad ayay u dadaalaan. Macallimiinta iminka dhiga dugsiga waxa weye 10 macallin iyo maamule. Haddii marka waxa weye waxa uu ka kooban yahay dugsigu afar hool oo la seexdo.
Wuxuu uu leeyahay oo kale 8 galaas iyo 2 xafiis. Dugsigii sare iminka ayaa loo sameeyey oo lagu tala jiraa in la dhaqaajiyo oo uu shaqo galo insha Allahu tacaala. 2 galaas baa noo dhisan oo iminka gacanta laga qaaday. Wuxuu kaloo leeyahay shaqaalo kale ilaa waxa weeyaan 6 kuug buu leeyahay oo rag iyo dumar isugu jira. Waxa uu leeyahay xagga security-ga iyo waxa weeye ilaalinta amase xagga macnaha waxa weeye ilaa 2 ilaaliye ayuu leeyahay. Dareewal buu leeyahay. Waxa uu leeyahay oo kale dugsigu maaragtay waxa weeye hoolkan oo ah hoolka yacni soo dhoweynta iyo shirarka, masaajid. Waxa uu leeyahay oo kale waxa weeyaan maktabad buu leeyahay, istoodhuu leeyahay ilaa 2 istoodh, yacni waxyaaba badan buu jiko iyo meelo loogu cunteeyo ayuu leeyahay. Beero, farmasi yar ayuu leeyahay oo ah gargaarka degdega ah aanu maaragtay ardayda aan ugu talagalnay. Wuxuu leeyahay beeruu leeyahay ilaa 2 beerood, mid ku taalla dooxada iyo mid kaloo halkan dalaada ku taal. Runtii wax soo yacni wax beeristu inkastoo aanaan horumar ka gaarin badan, haddana gacanta ayaanu ku haynaa horumarinteeda. Balli weyn ayaa iminka gacanta laga qaaday oo bacdii la goglay oo balli weyn ah oo biyo badan kaydin kara lagana faa'iidaysan karo. Inahaas waanu isku wanaagsannahay deegaanka iyo dariiqada aanu ku naal, xidhiidh wacan baa naga dhexeeya. Sidoo kale waxa weeyaan xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada aan hoos tagnana xidhiidh wacan baanu leenahay iyo gobolka iyagaba. Waxaan leenahay sheekh waxa weeyaan kusoo dhowow, waxa weeye waanad mahadsantahay. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa yacni mahadnaq culimada kula socota. Sidoo kale waxaan salaamayaa ardayda iyo macallimiinta, waana mahadsantihin.
Jasaaka Allahu khayr. Wuu mahadsan yahay maamulaha macadku. Waxaynu iminkana insha Allahu tacaala aan mikrofon kusoo dhaweynayaa sheekha oo kelmaddiisa aynu odhan doona. Kusoo dhowo Sheekh Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أبنائي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Markale waxay noo tahay farxadaadii aada u qiimo badan oo aanu ku faraxsannahay inaanu soo siyaaranno oo aanu nimaadno goobtan cilmiga lagu baranayo ee xarunta cilmiga ah iyo markaskan aadkii aadka u qiimaha badan. Dhalinyaro, waa idinla farxaynaa, siyaaradiinnana waa ku faraxsannahay. Odayaasha magaalada iyo maamulka macadkana way mahadsan yihiin iyo dhallinyaradiinuba sida aad noo soo dhoweyseen. Idinlamaanaan joogin oo waanu idinka maqnayn, laakiin haddana hawsha macadka marka la waday dhiirigelintiisa qayb baanu ka ahayn iyo warbixinta oo aanu qaadanno annagoo idinka maqan. Meelaha kolley lagu yididiilanaya in dad ka soo baxaan laga fikirayeyna ka mid baad tihiin. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan la idinku guuldarraystana la idinku guulaysto insha Allah. Waxaan ka hadli lahaa kelmado yaryaroo koob kooban oo maadaama aad tihiin dad mucallimiina, horta intaanan idinka idin gaadhin waxaan u mahadnaqaynaa mahaddaa Ilaahay ka sokow guud ahaanba dadka ka qayb qaatay hawshan iyada ah ee horumarka aqoonta iyo diinta iyo dalka intaba la xidhiidha, ilaa intiiba waa la horumarinayaa. Dadkaasi haddii ay yihiin dadka debadda ku nool iyo dadka gudaha jooga iyo culimaaudiinka iyo dowladda, cid kastoo ka qayb qaadatay waynu mahadnaqaynaa. Kii aqoon geliyey iyo kii afkaar geliyey iyo kii adduun geliyeyba waxaynu leenahay jazaakum allahu khayran. Weliba Sheekh Yuusuf Aadanna inaa usii ducaysaan dhallinyaradiinna waa laydinka codsanayaa in Ilaahay caafiyo soona nabadgeliyo. Intaasi waa mahadnaq iyo duco oo qofku marka uu wax qabto waddanka meel ka midaba ha ahaatee dadkiiyo dalkao dhan buu wax u qabtay. Taasi waa taa. Idinka markaan idiin soo noqdo qodobadan ka hadli lahaa dhallinyara waxaa ka mid ah Marka u horeeya waxaan idin dareensiin lahaa nicmada aa haysataan. Qofkuna haddii uu nicmada garan waayo, maanta rag badan oo idinka mid a caqli uma dhinna, rag badan oo idinka mid ah oo halkan jooga dee waxay gaadheen heerkii uu qofku ku fikiri lahaa ee wuxuu ku qiyaasi lahaa, weliba raggiina culumta sharcigaa dhiganaya. Nicmada waa inaad dareentaan a haysataan ee aadka u faraha badan. Nicmada haddaad garan weydaan maantana waxaa laga yaabaa wakhti dambe inaad ka murugootaan. Marka nicmada allaha idin garansiiyo, nicmadaa dhallinyaroy allaha idin garansiiyo. Nicmadaa kowka waxaa ka ah nicmada diinta. Dad badanoo lodkiinnana ayaa jiroon diin lahayn, qaar badanoon diin wax ka aqoon, iyo qaar baranba lahaa diinta oo meeshay ka baran lahaayeenba aan hayninba. Marka idinku in waxbarasho diiniya hesheen wax aad iyo aada u qaaliya weeye. Taasi waa qodob. Qodobka labaada jiraa waxa weeye inaad ku baranayso jawi qiimo badan oo cunnadaadii iyo caafimaadkaagii iyo hawadaadii iyo dalkaagii aad ku haysato, meeshaa loo soo dalxiis imanaya ee barwaaqada leh inaad wax ku baranayso. Taasina waxa weeyaan waa nicmo aad iyo aada u qaaliya oo dad badan baa jiro hadday wax baran lahaayeen ka warwarsan wixii ay afka gelin lahaayeen. Dhallinyaro badanoo magaalooyinka jooga waxaa u diiday inay wax bartaan, meeshuu wax ka cuni lahaa oo afka wax saari lahaa ayaanu helaynin. Taasina waa wax u baahan runtii inaad xusuusataan. Waxaa iyaduna u baahan inaad xusuusataan sida la idinku dadaalayo. Intaasoo qof oo isdaba jooga ayaa hawshiinna ku howlan oo lacagtii uu biilkiisa siisan lahaa idinka idiin huraya, ama debad ha ka soo dira ama guda ha keeno. Waayo waxaasoo dhismaahiyo waxaasoo kharashee soconaya cidla kamuu iman. Qofba ama bacadka u soo maray ama barafka u soo maray. Walaalihiina hadafkiisu iyo fikirkiisuna waxa weeye ha hormaraan da'yartaas oo aqoon ha yeeshaan. Waa maalgelin, cid la maalgeliyo oo lagu tabcana dad baa u fiican. Marka waa laydin maalgelinayaa oo maskaxdiinna iyo ruuxdiinna la maalgelinaya, tacab aad u badan baana idinku baxaya. Taasina waa nicmo u weyn kol hadduu Ilaahay idin siiyey dad idiin heelan oo hawshiina iska xil saaray. Dhallinyaroy, waxaa jiray odayaashii halkan magaaladan asaasay ee culimmada ahaa ee fiqiga iyo naxwada iyo baran jiray. Dee may ahayn say wax ku baran jireen sidiinan nicmadan isku qoofalan ma ahayne isasaarka ah. Xaggan baa laga tegi jiray waddankanoo kolkaasa xaggaa iyo Jigjiga iyo Dira Dhaba iyo bananka dhaxanta badan ayaa la tegi jiray. Kadib qofku waxa uu tegayaa nin sheekha oo meel iska degan oo beer iska qota oo ama minhaajka yaqaana ama alfiyaha ama kitaab yaroo qaasimi u yaqaana. Niman xerahoo sodomeeye ama labaataneeye ah oo ka kala yimi waddamo kala duwan ayaa halkaa ugu imanaya. Waxay odhanayaan, sheekho, waxaanu kaa codsanaynaa inaad kitaabkaa noo soo mariso muddo sannada. Waayo waan idiin marinayaae idinkuna beertaa ma ii qodaysaan buu leeyahy. Diyaar baanuunahay inaanu kuu qodno. Beertii bay markaa u qodayaan sheekhii, mar way haramaynayaan, mar lo-day u raacayaan, mar geelay u raacayaan sheekhaa, way u adeegayaan. Sheekhu dee intanoo nin ma hayo wixii uu ku masruufi lahaa. Reerahan deggan ee qodaalka ah ayay markaa madiibad intay qaataan ama muqorofad ayay ku soo dawarsanayaan wixii ay ka dhigan lahaayeen cunno. Laba waqti baa laga yaabaa in shuuro yar loogu soo rido ama arabakhi iska qaraxa, taasay markaa laba waqti cunayaan. Qaarkood siday nooga warrami jireen taariikhda waxaa laga yaabaa inuu ayba cagtaa goostaba markuu ugu tago reerkii uu ka soo qaadanayay waxa yara uu cunayo, ay xaafadda ilaalinaya intuu kusoo cararay inuu cagta ka qaniino. Meeluu gala ma leh oo uu dhaxanta ka gala intaasoo nin. Saddexda waqti waxaa laga yaabaa hal mar inay wax helaan. Kadib marka ay xamili waayaan dhibka inay 2 bilood ka soo cararaan oo guga oo reerihii intay yimaadaan ay caana yaro cabbaan oo xoogaa hiliba ay cunaan ay yaro tamar qaataan, inay haddana halkii ku noqdaan.
Oo haddana kitaab kale sanadka kalena uu soo akhristo, haddana kitaab kale uu soo akhristo. Kutubta laga akhrisanayaa ma badna, meeshii maktabadina ma taalo, cid wax soo waaridaana ma jirto. 20-ka kitaab waxaa laga 20-kaa nin laba kitaab inay ka wada akhristaan baa laga yaaba, halka intiina faraha badan muqarar laga yaabo in loo qaybiyo ama dhowrkii qofba kitaab wada yeeshaan. 20 nin ayaa kitaab wada akhrisanaya. Nin sheekhaa nooga warramay oo wuxuu yihi beri annagoo hawdka ah nin sheekh inoogu akhriyo kitaabada ayaa minhaaj, nuskhad minhaaja baa naga dhexaysay annaga oo dhowr iyo 20 nina iyo sheekh. Marka nuskhaddaa iyadaa jaldigeedan kore waa maqaar ama harag jildi weeye intan kore. Dadka gacmahoodii baa ku batay oo mar sheekhaa soo yaro diyaariya oo nusqadaa ka soo egeega. Waa matni malibdha ah, matni aan xarakaysnayn weeye oo aada u far yaryar oo hal nusqo oo minhaajka ah. Sheekhu mar buu ka soo akhriyaa, marka dambena miis buu halkaasuu noo saaraa ooda. Ardayda iyadaa kolba shani qaadataayay soo raajacaan, kolba shan baa soo raajaca. Habeenkii dambe ayaa meeshii la dhigi jiray ee muska ahayd baanu saarnay si qoladii dee la isu bedelaya kolba qolo ay u qaadato. Meel ay ka timi garan mayna, bahal dacwo la idhaahdo ayaa soo carartay oo kitaabkiibay ursatayoo dhididkii iyo subagiibay ka ursatay maqaarkiisa sarabaashan. Waa tan la ydhaha xadhkaha ayay googoysaa had iyo jeer haragga ama maqaarka ah, saanta ah baa la ydhaha, yeesha iyaba cuntacaynka iyo la subkay. Kitaabkiiba intay qaadatay la tagtay bay googoysay, gebigiisiiba way kadiftay, haraggiiyo waxay ku saniftayba way kala dirtay. Sheekhiina intuu ardaydii waaba kitaabkii keena baa la waayey, meel baa laga soo helay iyaday dacwadii la carartay googoysay. Dee wuxuu uhi maxaynu ku wada hadlaynaa? Nuskhadaasi naga dhexaysay, kol hadday tiina googooday dayna kala dhaqaajiya. Arrinku halkaasuu ku sinaa. Waxay weelkay wax ka akhrisanayaan kaasuu ahaa, meeshay wax ku akhrisanayaan, cidday wax ka akhrisanayaan. Marka waxaad isu qiyaasi karaysa. Midda kale, hadduu qofkii bukoodo, meeshu way cudurro badantay, bahal tagfiyoo badan baa cunaysa, barafka badana dhacaya TB buu ku keenayaa. Waxaa laga yaabaa constipationka iyo calool istaagga ku dhaca inuu cudurro badan keeno. Marka qofku markuu jawigaa wax ku akhrisanayo, cunadiisuna caynkaa tahay, aaliyadiisii agabku isticmaalayaana ay caynkaa yihiin, intee in leeg buu waxbarasho sii wadi karaa? Waxaad isu qiyaastaa oon idinku sheegayaa taa iyo taa ammaanta ku jirtaan. Nicmada Allah idin garansiiyo. Fursadda kale haysataan da'yaray waxa weeye cimrigaa maanta haysataan waa cimri qaaliya. Qofku markuu 15 jir gaadho ilaa 25 jir, 10-kaa sannadood wakhti aada u qiimo badan weeye, wakhti qofka uu ciyaar ku dhaafa uu ka murugoon doono weeye. Jaaniskaa maanta a haysataan qofka 5 sannadoodoo ka mida si qiimo badan uga faa'iideeyaa, isaguna waxbuu kororsanayaa, ummaddana waxbuu tarayaa. Inta had iyo jeer dadku uu ku kala tagaa waa 10-kaa sannadood. 10-kaa sannadood ee maanta haysataan ayaa ay tahay inaydaan iskaga ciyaarin aad diin iyo dunyaba uga faa'iidaysataan. Oo in fara badan qofku markuu marxaladdaa gaadho wuu guursadaa, wuu shaqo tagaa, hami kala galaa. Laakiin maanta idinku waxaa ku dhex jirtaan 10-kaa sanan sheegayo. Marka wakhtigan aa haysataan ka faa'iidaysta, wakhtigaa qiimaha badan haysataan ka faa'iidaysta, ilaahayna ugu mahadnaqa subxaanahu wa tacaala. Intaa waxa sii weheliya aqoontu ujeeddaynu ka leenahay. Laba ujeeddo ayaynu ka leenahay aqoontaa laydin barayo, ummadda idin baraysiiyo idinkuba. Haddaad ujeeddada garan weydaad waxu baranayso, waad jaanjaamaysaa ama waad hallaabaysaa. Ujeeddadaasi waxa weeye liislaaxi nafsik wa liislaaxi ummatik, inaad naftaadana hagaajiso oo aada horu mariso, ummaddana hagaajiso, aad waxu kordhiso. Oo sead naftaada u hagaajinaysa, waxa ugu horreeyaad naftaada ku hagaajinaysaa waxa weeye cilmiga aad baranaysaan camalkiisa in laydinka helo. Soo sax maaha? Cilmiga aad baranaysaan inaa ku camal fashaan, ku yar iyo ku weynba, oo dhaqankiinna iyo akhlaaqdiinna uu ka muuqdo, oo noqotaan kalkowkaba xidig ka dhex muuqanaya magaalada iyo waddanka. Cilmigaasi cashar kastood cilmigiisa qaadato wuxuu ku anfacayaa oo maskaxdaada uu gelayaa marka aad ku camal fashaan. Salaadu salaatuleylka waa inaa u kacdaan, salaatu duxa waa inaad tukataan, salaatul witr, soomkii waa inaad soomi kartaan. Ka soo rida boodhinkii oo noo keena un ha odhaninaya maanta maxaa la cunayaa.
Maalmaha qaarkood Isniinta iyo Khamiisaha iyo ayaamulbiidka iyo wakhtiguu nabigu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam, miyaydaan jeclayn inaad soontaan? Yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj, waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Soomku wuxuu kor u qaadaa xifdiga, wuxuu kor u qaadaa xusuusta, wuxuu kor u qaadayaa taqwada qofka ayuu kor u qaadayaa. Waxaan uga jeedaa cibaadooyinka qaybaheeda kala duwan waa inaanu maamulka iyo macallinka midna kugu dardaarin, laakiin yaa kugu dardaaray? Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka aqoonta waxa asaas u ah camalka saalixa ah ayaa asaas u ah. Wattaquu llaha wa yucallimukum allah. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay cilmi buu idin siin. Markaa da'yartiinana qofka cilmi doonayaa cabsidiiyo camalku badinaya. Taariikhdii marka aad daalacataane dib u akhridaan culimadeennii iyo fuqahadii iyo muxadisiintii, cabsidoodii iyo cibaadadooda siday ahayd aad bay u fara badnayd. Taasay cilmiga ku xasiliyeen. Dardaaranka aan idiin dardaarmi lahaana waa taa. Waxaa doqon noqonaya qofka maanta iyadoo fursaddaa loo soo diyaariyo halkaa la yidhi fadhi oo jawigaa quruxda badan wixii aad ku cunaysayna ku qaado, ciddii wax ku baraysay waa tan oo waa diyaar, ka warwareega ama idhaahda waan xiisa dhacay anuguyoo. Miyay dhacdaa saas oo kale? Ma dhacdan filaya. Arqaar ka xiisa dhaca halkan miyay jiraan? Dee waa janno. Jannada see looga xiisa dhici? Xaggee tegaysaa markaad halkan ka xiisa dhacdo? Dee ama miyigii baad tegaysa oo adhigiiyo waa in lagu dirageeliyo dabalaalana inaad tidhaahdaad sunsumiso, ama waa inaad magaaladii sigaarka lagu buufinayo huhaadu ay ka jirtay tagta. Dee xaggee tegaysaa? Idan yay dhicin inaad fursaddaa iska dayacdaan. Nasiib daraa ku dhacaysa ama waa calaflaawe qofka intoo meeshiisii uu sii daayo dee nin kalaa geli doona bacda mudda wa bacda fawaati lawaan. Wakhti fursaddu ay ku dhaaftay baad odhan doontaa ahay ah halka anigaa beri ku jiri jiray. Halka raggaa maanta caynka ama jaamacadaha uga soo baxay ama culimada ah ama khudabada ah ama mas-uuliyiinta ah halka ay ku jireen anigaa mar ku jiri jiray inaad tidhaahdo. Marka taladu waa mar aad garan weydo iyo mar aad gaadhi weydo. Guubaadadayda kale waxa weeyaan in jaaniska ka faa'iidaysataan oo aydaan fursadda sii daynin oo aydaan ka xiisa dhicin. Dhallinyaranimadu waxay leedahay mushkilad la yidhaahdo tajadud iyo takhyiir, dhaqdhaqaaq iyo qofku wax xiisayn buu leeyahay. Qofka taa xiiseeya ee cilmi isaga oo ku dhex jira oo goobtii cilmiga meel kala xiiseeya waa nasiib darro. Waxaa kaloon idiin sheegayaa maskaxdu waxay u baahan tahay in la cusleeyo. Cilmiga barashadiisu waxay u baahan tahay in maskaxda aada cuslayso oo dulli badan iyo dhib badani uu kaa soo gaadho aqoonta aad baranayso ayaa loo baahan yahay. Waman lam yaduq dulla talabi saacatan tajaraca ka'sa aljahli tuula xayaatihi. Qofka saacad xamili waaya culayska cilmiguu leeyahay iyo boodhinka ugu jiro qofka xamili waaya weligii galaaska jahliguu ka cabayaa buu leeyahy ninkaa shaacirka. Waa run. Ama maamtaad samri ama berritaad marti dadka ku noqon doonta. Taasina waa arrinka kale idinku baraarujinayo. Waa in soo jeed badani jiraa oo hurdada yaraysaan, cunnada yaraysaan. Dheragiyo cilmigu isma galo. Cunnada yar ayaa cilmiga lagu xasiliyaa, waayo qofku marka uu dhargo waxaa laga yaabaa inuu seexashaba u baahdaba, waxbaa soo raajici kari waayaba. Marka cunno badan ha doonin, laakiin cunnada waxaad ugu noolaataa cilmiga daraaddii ayaad cunnada ugu noolaanaysa. Da'yaray, taasaan idiin sheegaya. Idan marka haddaba naftiinna sidaa u islaaxisaan, cibaado wanaagsan iyo cilmi soo sahay qaadataan, cilmigaasoo weliba aan ahayn kitaabkaa mid lagu sido, laakiin yuxfad bisuduuri laa bisutuur, mid laabta lagu sidaaba inuu baahannahay, mid sadarka kugu qoran maaha. Cilmiga aad ha dhowto fagaaraha la tegayso, eed miyiga la tegayso, eed sheekh ku noqonayso, eed khatiib ku noqonayso, waa inaad cilmi aad xafidsan tahay uu yahay. Soo sax maaha? Labada iyomaa faa'iido badan, midaad kolba kitaab ka yar eegaysa iyo midaad dusha ka hayso. Midaad dusha ka hayso. Alcilmu maa yuxfad maa yuqtacu bihi alwaadi wa yucamaru bihi annaadi. Xikmadihii fuqahada waxaa ka mid ah cilmi waxaa la yidhaahdaa ka uu qofku dooxyada ku marayo isagoo kitaabba sidan, wa yucamir bihi naadi, fagaarahana uu ku camiri karayo. Oo markuu fagaarahayso soo taagana kitaab iyo warqadu wax ka eeganaya aanu jirine, Dadka wixii uu laabtiisan ku xafidsanaayo maskaxdiisa uu gaadhsiin karayo. Marka soo xafida, xifdi la yimaada. Xifdi waa inaad la timaadaa. Haddii kale cilmiga dadka kama xigtid. Kolka masale lagu weydiiyo, adoo soconayaa lagu weydiinaya, adoo gaari fuushan baa lagu weydiinaya, adoo weysiisanayaa lagu weydiinaya. Fadlan iyar sug, aan googlaha eega miyaad odhanaysa? Mise waxaad odhanaysaa kitaabkiibaa iga yara maqane, saa dambe ha inoo ahaato. War yaaqi, maxaa saa dambe? Iminkaa baanu silcaynaaye, iminkaabay kala kacaysaa, jinaasad baa lagu tukanayaa, meyd la aasaye, xukunkiisa noo sheeg baa lagu odhanaya. Maxaad yeelaysaa markaa? Inagu kala kaxeeya, Sheekh hebel u tago, Sheekh hebelku xaguu joogaa? Marka alcilmu maa yuqtacu bihi alwaadi wa yucamaru bihi naadi. Cilmigu waa ka aad meel walba la mari karaysaad xafidsantahay. Taasina waa mushkiladayna wada haysata ee ah in xifdigu inagu yaryahay. Berigii hore waxaa lagu xisaabtami jiray in la xafido mutuunta waaweyn. Markaasaa culimmadii hore khayr Allah siiyee laba qaybood bay cilmiga u qaybiyeenoo annahru wannadmu. Qayb nahriya oo dee u qoran sidaa daadsanaha ah, hadalka caadiga ah. Markaa kaasi waa jucila annathru liyufham, si loo fahmaa loogu talagalay. Nadmina way sameeyeenoo kitaab waloo nathriyaba gabay bay ka dhigeen. Marka waxay idhaahdeen nudima lilxifdi wa nuthira lilfahmi. Nadmiyo gabay waxa looga dhigay si loo xafido, nathri waxa looga dhigay si loo fahmo. Marka kitaabkii oo nathriyaad ayaad akhrisanaysaa, waad fahamtay, isagii oo gabayaad akhrisanaysaa si aad u xafido. Taasina macnaha waxaa loogu talagalay naxwihii, fiqigii, usuul fiqigii, xataa kutubta qaarkood oo xadiida, axaadiidta qaarkood bay culamada qaarkood nadmiyeen, nadmi bay ka dhigeen. Xadiidka atraaftiisa iyo qaybta hore iyo qaybta dambe u ishaaraya, gabay buu ku tirinaya. Waa si aad u soo daliishan karto ood u xusuusan karto ayaa loogu talagalay. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Waa dariiqada ay kaga horu mareen caalamulislaami dowladda Afrika ku taalle Carbeed ee Muritaaniya laydhaa. Ardaydoodu waxbay xafidayaan sidan oo kale, culimmadu way xafidsan yihiin. Qofkii markuu jaamacad tago waa loo qiimeynayaa, magister, dictora ayuu ku soo baxayaa xifdi daraaddeed. Marka taasina waxaan idin leeyahay soo xafida oo soo diyaargarooba oo baadhitaanuun ha ictimaadine, waa inaad soo xafidaan. Xifdiga waxa la socda faham. Xifdi aan faham lahayn miyuu soconayaa? Maya. Waa waxa aad xambaarsanteed xafidta si wanaagsan u faham. Kii aanad fahamsanayna culimmada dib ugu noqo, ka faham. Arrintaas waa isdiyaarintii. Markaa isdiyaarin baa laydinka sugaya ardayahay, inaad isdiyaarisaan oo soo diyaargarowdaan liislaaxi nafsikum walislaaxi lumma, ummaddiina markaa inaad islaaxisaan. Ma waxaad maxaa cilmigan u baranaysaana ku doonaysaan ayaa isweydiin leh. Cilmiga ma waxaa u baranaysaa inaad ku shaqo tagtaan ood xoogaa adduunye ah ku hesho? Maya. Fataalibun cilman ligayrihi mukir wa carfa jannati illaahi bihi xudir. Qofka cilmi u barta si uu adduunye unugu helo, jannada udgoonkeedii wuu waayey, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka cilmiga diinigaa waxaa u baranaysaan in naftiinnana ku anfacdaan, ummaddana gaadhsiisaan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, dalka ka soo jeedaan iyo deegaamada ka timaadeen waa garanaysaan baahida diineeda ka jirta. Baahida diineeda ka jirtaa soomay badnayn, soomay badnayn dhalinyaro. Sidaad adigu ahaydunbay dadkii weli yihiin. Adiga markii lagaa soo kaxeeyey sidaad ahayd iyo si ka sii daran bay dadkii yihiin, ogow, oo wax u baxsani jirin. Cidda la sugayaa waa idinka. Haddaa halkan iminka 200 oo qofka fadhidaan, 200 oo magaalaa la doonaya inaad tagtaan, oo mid waliba 3 sannadood ardayda qur-aanka iyo intan u soo dhigo, kadibna uu isaguba wax sii kororsado. Haddana haddii taa diyaar u tihiin, cilmigiinnuna wuu idin anfacayaa, barakuu yeelanayaa, waajibkiina waa iska rideen. Haddii kale waajibkaa waa la idin weydiin doonaa. Latusalunna yowmaidin can innaciim, nicmooyinka lagu weydiinayo ayuu ka mid yahay. Marka u diyaargarooba. Kacaankii hore wuxuu lahaan jiray wax la yidhaha shaqo qaran, oo qofku markuu dugsiga sare dhammeeyo 2 sannadood baa shaqo qaran la gelin jiro, qaranka uu adeegi jiro. Intuu tababar ciidan lasoo siiyo ayuu samaynayaa dugsiyadu mucallin ka soo noqonaya. Isagana faa'iiday utoo mas-uuliyad baa fuushay, ummaddiina waxbuu u soo faa'iidaynayaa. Rag badan oo xul aba ardayda ka soo bixi jiro, macallimiin sii joogay kaba taya roonaa ka wanaagsanaa. Marka idinku diyaar ma u tihiin? Waa laydin maalgeliyo, waa laydinku tabcaye, inaa aqoontiinnii dadkii idinka dambeeye ka timaadeen ku maalgelisaan? War diyaar ma u tihiin taa? Allah idinku anfaco, idin rumeeyo. Waayahay, mise waxaynu samaynaa adigana waanu ku sii daynaa, waxaanu iska shaqo tag, Nin kalena Baydhabo iyo Jigjigaanu ka keennaa, masruuf baanu siinaa, waxaanu idhahaa magaaladii aad ka timi macallin ka noqon. Labada ayamaa saxa. Ma macallin baa loo raadiyaa magaaladaad aduu ka timid, mise adigii baa tegaya oo intooda wax u barato intan in la eg soo saaraya? Labada ayamaa saxa. Dee inaad adigu tagtaan, Allah yahdiiku, ilaa siduu caqligu sheegayu buu sharciguna sheegaya. Waandir cashiirata kala qarabiin baa lay, qaraabadaadii u dig. Qaraabadaadii waa tanoo waaba lagu tababaray oo dad baa Ilaahay uu kuu soo diray. Marka magaaladii aad ka timi 200 oo magaalo oo waddankao dhan ka mida, meeshii lagu diraba ogolow. Halkii lagaa keenay oo qura waxaa lagu dirayaa hartii, maxaanku idhahdaa, Booramaa lagu diraya oo Wajaalaa lagu diraya oo Hawdkiibaa lagu diraya. Waa inaad tidhaahda cala alra'si waalcayn, anigu diinta Ilaahay waa isugu ka yimid meeshii laga fidinayaba. Markaa kol haddii Ilaahay loo adeegayo diintiisa, anigu diyaar baana. Kuwa xaggaa joogana waa in halkan la keeno. Waar miyaanay sax ahayn? Baabul ardaa un waxba kuma wadaynee, adiga halkii mas-uuliyiintaada iyo mucallimiintaadu ay kuu diraan baad aqbalaysa. Reerkiinnioo qoqla eegan maysid. Macnaha kolka hore waxaan ugu soo qabsanayaa waajibka u weyn baa kaasii saaran, xilka laydinka sugaya waa kaa. Marka maxaad samaynaysaa? Goordhow mujaahid buu noqonayaa qofka difaaca ku jira ee intuu goob tago soo saara intiinaa in leeg. Hal qof baa soo saari kara. Haddii imika madarasada 4 fasal uu qofku qabsado, labada gelin habeenkii wax ku dhigo, tamartiisu inta ay freshka tahay qofkaasi cusub yahay, 10kii maadee uu soo bartay iyo qur'aankiina uu 3 sano 4 sano u dhigo, wuxuu soo saari karayaa 200 oo qof oo isaga laaleeg oo aqoontiisala buu soo saari karayaa. Marka ha iska tago 4 sano 5 sano, markuu intaa in leeg noo soo saaro ha iska tago. 200 oo kaloo magaalay sii tegayaan iyaguna. Dalkii jahligii ma ka fuqay? Soo kamuu fuqin. Istaraatiijiyaddaa yeelanaysaa waa taa. Laakiin ha sii eeganina mid intuu meel ka yaro baxay college yar ee sharkadu yaro shaqeeyo, xoogaa yaro qaxwo ah ka helay, inan yar guursaday, mobayl yar ku hadlaya, bahal yaroo karoona yaro ereryaya. Arbal ka waran hankaasi? Hankaasi waa han yaroo gaaban. Hankaasi hadduu diinta Ilaahay qofkan u adeegi waayo, nicmadii ku mahadnaqi waayo, waxba laga yaaba hadda inay ka kala dhacdaba, wax iska dhici kara weeye. Lama diidana qofku inuu shaqaysto, laakiin danta ummadda horta horraysii. Waa lagu maalgeliye, ka jawaab. Miyaanay sax ahayn? Haddii la garnaqsado waxaa lagu leeyahay 5 sanaa lagu maalgelinaya, shantii u nooga jawaab. Gar ma tahay mise maaha? Waa daw. Waxaa la war waxbaa la samahaynayaa. Waxaa lagu leeyahay ummaddii aad ka soo jeeday way ku maalgeliyeen, 5 sannadoodba wax lagu barayay, adiguna shantii uun ummadaadii waxbar. Mas-uulkii iyo mucallinkii iyo kii ku maalgeliya wuxuu ku leeyahay aniga iyo carruurtayda midna waxba ha u dhigin, laakiin ummadaadii aad ka soo jeeday shantaa laguu dhigaya, adiga shan la mid ahuun masaajidkii tag, madarisadii tag, intaas soo saar. Weliba waxaa markaana lagaa caawin karaa adigoo halkaagaa joogo mucallina ama mudarisa inaad sidaad wax u baran lahayd haddana aad naftaada wax u bari lahayd, cajaladahaad ka faa'idaysan lahayd, koorasyadii lagu siin lahaa. Taasina waa waxa lagaa caawin karayo oo adiguna aad isbari karto laguna diyaariya. Marka walaalayaal, adeerayaal, waxaan idin leeyahay hankiina weyneeya, hankiina ha yaryaraynina. Mujaahidiintii caalamkan soo maray ee adduunyada islaamka gaadhsiiyey iyo culimmadii maraajicda waaweyn u qoray ummadda islaamka lodkiinaasay ka bilaabeen, lodkiinaasay fatwada ku bilaabeen, qoraalka ku bilaabeen, hogaamintii iyo qiyaadadii ku bilaabeen. Qofku siduu ku yaryunbuu ku weynaadaa. Ka markuu qaangaadhka yahay muddo kara ee miisaamana dadka ka dhex muuqanaya, goordhowna saasuu u muuqanaya. Ka iska warwareegaya kolba dhan u jeesanayaana markuu weynaadana saasunbuu warwareegaya. War miyaan ahayn? Noocaasunbuu hadhowtana noqonaya. Asxaabtii yaryareed Cabdilaahi ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas iyo bal u fiirso taariikhdooda, akhriya, casharadaa laydinku dhigayo siirada. Siiradu soo maadooyinka ka mid maha loo dhigo? Khalaas, lodkaa yaryar baleeg. Cabdilaahi ibnu Cumar waa 14 jir, nebiguu baryayaa, wuxuu leeyahay colkaan ka qayb galayaa, ifasax dagaalka aan galaya. Cabdilaahi ibnu Cabbaas waa dhowr iyo toban jir, ma qaangaadhin. Habeen habeenada ka mida buu nebiga kuurka u gelayaa. Habaryartii Maymuuna oo xaaskii nebiga ahayd, habeenkuu nebigu u hoyanayo ayuu ag seexanayaa. Kolkaa habeenkii oo dhan wuu soo jeedayaa, nebiguu eeganayaa, nebiguu kacaya, wuu weysiisanaya, wuu cadayanaya, qur-aan buu akhriyaya, wuu tukanaya, haddana wuu seexanaya. Mar labaad buu intii leeg samaynaya, mar saddexaad buu samaynaya, mar afraad buu samaynaya. Intaaba kabarad buu ku hayaa, kabarad buu ku hayaa. Kabaraddii dee ishiisa iyo maskaxdiisa weeye, maaha tan buuran ma sheegayo. Marka isagu miyaanu ilmo yaroo luloonaya ahayn? Ilaa waa sabi yaroo wixiinan oo dhan uu ka yaryahay, kuwiinaa u yaryare dugsiga hoose ku jiruu leegyahay.
Haddana wuxuu cilmigu inoo soo naqilayuu soo gudbinayaa waxa weeye ka'annamaa inuu kabarad ku hayo oo kale, oo wixii o dhan uu soo muxuu u seexan waayey, muxuu u luloon waayey? Hidaayada Ilaahay baa iskale. Han weynna waa loo baahan yahay. Dhallinyaroy, hankiina weyneeye. Ka 15 jirka ku tamarinaya ee hankiisu weyn yahay ee si horumara u fikiraya, hadhowta waa qofka soo baxaya. Marka waxaad ku dayataa dhallinyarada kale, qofba qofka uu ka fikir wanaagsan yahay, uu ka dadaal wanaagsan yahay, uu ka xifdi wanaagsan yahay, midiba midka uu ka warwareeg badan yahay ee uu ka bilaamacnaysan yahay ha ku dayanin. Taasina waa dardaaranka aan idin siinayo. Intaa aynu sheegnay oo keliya haddaa fulisaan oo ugu horrayn fahamtaan halkan waxa u joogtaan, halkan waxa u joogtaan, dee ha u qaadanin shimbir la soo qabto qafis la geliyey. Arba saasay ragga qaarkood u fahmayaan. Haddaad u fahamto in lagu soo qabto kildhi yar madaxa lagu geliyey, waxba faa'iideyn maysid. Marka microphone u qaato oo waraysta ninba wuxuu u joogo. Kaydhaa wallaahi anigu meesha waan ku xanibanay, dee magaalaysaa dhaha isaga. Miyaad xaniban tahay? Magaalaysa mid kaleaanu qaadano abaal noogu qabe. Ka yidhaahda Ilaahay khayr ha idin siiyo, jazaakum allaahu khayran, adhigii baa iga keenteen, geelii aan daba socday, halkaasaan imi, sheekh baan isu diyaarinaya, ummaddan anfacaya, jazaakum allaahu khayran, waynu usii wadaynaa. Waaryaa labada keebaad noqonaysaa? Ka dambe insha allah, ka dambaan idinka rajaynaya. Rag wanaagsan baa tihiin. Waxaa laydiin canaananayaa ha sii kordhiyaan, ha sii kordhiyaan baa laydiin canaananayaa. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa uun in ummaddu idinsoo eegayso oo ay idin sugayso. Kuwii baxay laftigoodana iyagana waa in lasoo liisteeyo, shaqadii qaranka waa in loo wada diro oo aan laga hadhin. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, haddii maanta saani aad u diyaargaroobi weydo, goor dhowto waxaa laga yaabaa adigoo sheekhahoo tuulo jooga in fashalaadi ay kugu timaado. Sheekha waxaa ka warran aad tidhaahda yaynu weydiinaa, bal iska sidaasun weeye, ad waxaan diinahayn dadka u sheegto. Marka intii aad odhan lahayd fatwo faalso ah intaad dadka u dhiibi lahayd, shandada iminka kusii guro cilmiga. Ugu yaraan waxaad barataa masaa'ilka meesha laga baadho iyo sida loo baadho iyo kayfiyada ugu fiican ayaad baranaysaa. Markaa wakhtigu maantuu taagan yahay, talada waa inaad garataan intaana idin dhaafin ka hor. Taasaan idinku guubaabinaya, fursaddana ka faa'iidaysataan. Cilmigiinnuna waa inuu camal helaa, cilmigiinnuna waa inuu camal helaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, si aan horeba u horraysiiyey, dadka idinku tabcaya inuu Ilaahay ka abaalmariyo niyaddaa wanaagsana ay ku galeen, Ilaahay ajri ugu bedelo. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Culimmaduna marar badan bay idin dhiiri gelin doonaan oo ay idinsoo marmari doonaan. Waxa laydiin soo marayaana maha ciyaar. Nin waliba intaasoo safar uu soo maray, waa danayn la idin danaynayo iyo iyadoo rajo la idinka qabo in la idinku guulaystaan Ilaahay idinka baryayaa. Aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.